Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan stuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation ee bartamaha caasimadda Ljubljana ee waddanka Slovenia. Sida wararka lagu kalsoon yahay sirdoonka warbaahinta SMC uu u soo tabiyey, waxaa weeye diyaaradda loo yaqaano ama shirkadda diyaaradaha loo garan og yahay Ethiopian Airlines waxay duulimaad ka bilaabi doontaa magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, taasoo ka dhigan warbixintii aan hore idinkugu sheegi jirnay ee ahayd Etoobiya iyo Turkish Airline in ay hawsha ka bilaabi doonaan duulimaadyada gobollada iyo international flightska isku xidhaaya Baydhabo. Waxaa deliil u ah in Cabdicasiis Laftagareen uu idaacadda soo istaagay, uu yidhi diyaaradda ee garoonka Shaatiguduud runwayga waan dhammaynay, laakiin meeshii diyaaradaha ay ku barin lahaayeen baakinnada ayaa hadda bilownay, taasoo ka dhigan in garoonka ugu weyn ee Soomaaliya ama garoonka labaad ee dalka Soomaaliya Baydhaba loo diyaarinayo. Waxayna ka dhigan tahay taasi in laba dawladood Soomaaliya ay ka dhismi doonaan, sida Monitoring Group ay ka sii digtay. Labadii dawladeed ee la sheegayay inay soo socdaan oo Baydhabo dawlad laga soo dhisi rabo ayaa muuqanaysa. Sidoo kalena macnihii haddii laba dawladood aanay dhalan xataa, Baydhabo mar walba ay hoggaanka u qabato siyaasadda Soomaaliya. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, buuqaan dhex joogaa, meel kumannaan ay dhex joogaan ayaan dhex joogaa caasimadda Ljubljana. Codkayga hadduu si fiican uu idiin soo gaari waayo, dul yeesha. Nin baa wuxuu leeyahay codkaaga ma la maqlaayo. I don't know, codkayga meeshii ugu dambaysuu joogaa, ma garanayo intaa ka badan. Marka waxaan u soo galnay inaan idiin sheegno taawarkii Turkiga laga soo qaaday qalabkii lagu xidhi lahaa ee Addis Ababa soo maraya iyo ballaarinta garoonka magaalada Baydhabo, Shaatiguduud International Airport, iyo ma arkaysa isku xidhka gobollada. Saacad ka hor ama daqiiqada ka hor aan idiin sheegnay in hubkii ugu horreeyey qabiilaadka loo qaybiyey maamul goboleedyada oo aan idiin kala dhigdhignay, inkastoo waxna aan idinka qarinnay sababa jira daraaddood, ayaan hadda waxaan u soo galnay inaan idiin sheegno Ethiopian Airlines ayaa duulimaad ka bilaabaysa magaalada Baydhabo. Maxay ka dhigan tahay marka Ethiopian Airline hadday duulimaad ka bilowdo magaalada Baydhabo? Akhri rogrog, maadaama Egyptian Airline magaalada Muqdisho la keenayo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damu Judiid ay u saxiixaan, Ethiopian Airline iyaduna Baydhabo ayay duulimaadka toos uga bilaabaysaa, from Addis Ababa to Baydhabo, from Baydhabo to Addis Ababa, kadibna waxaa weeye from Baydhaba to Turkey, Istanbul, from Istanbul to Baydhaba. Saasay noqonaysaa. Marka dalkan Mayland baa hoggaanka u qabanaysaa. Sababtaasaana keentay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxtooyada Villa Soomaaliya isagoo fadhiyo uu ku ooyo maantoo dhan markii Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka degay magaalada Baydhabo, ee waxaan dhihi lahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta federaalka Itoobiya. Cawadana dhammaan wixii Digil iyo Mirifle uu heli karo uu dhihi rabo: laga bilaabo maanta anigu Hiraab ma ahi, Hawiyena ma ahi, anigu waxaan ahay wiil Digil iyo Mirifle ah. Saa rabtiin yeela, cimaamad iyo sabeen baa meeshaan taalla, Cabdicasiis Lafta Gareen soo celiya. Saasuu u socdaa. Marka insha Allahu tacaalaa, hadday Raxaweyne ka yeesho iyaday u taallaa, hadday ka diidda iyaday u taallaa. Annagu sheegis baan leennahay. Intaasaan u soo galnay, waana war culus oo muhiim ah. Haddii shirkaddii weynayd ee Ethiopian Airlines oo ka mid ah waddamada Africa, macnihii shirkadaha diyaaradaha number one Etoobiya waay, qaaradda Africa number one Etoobiya gelaysa. Ogaada, diyaaradaha adduunyada meel walbana way tagtaa, waa diyaarad caalami ah. Baydhaba hadday duulimaad ka bilowdo, waxaa weeye Mayland way dhaqaaqday ka dhigan tahay. Haddii la wada jirana waa okay, haddii la wada jiri waayena gobolkaasi iyo dadka la deggan lixda gobol iyo barka ah dal gooni inay noqon doonaan shaki igama jiro. Dibaddana in badanaa laga soo iibiyey, calankana dadka waa la baray, luuqad gooniya inay leeyihin waa la baray. Haddii la wada jirana 60 sano ayaad xukumayseen Hawii Daaradow, nasta horta, ha laydin macnihi ba ka nasta. Inaad fuusho doolaal diyaar ma u tahay?
Mise danta seeto weeye, waa iska degaysaa. Macnihii 60 sano naso. Marka xaajada meeshaasay taagan tahay. Anigu shakhsiyan Ethiopian Airlines iyo Turkish Airlines inay duulimaad ka bilaabaan dhulka Mayland aad baan ugu faraxsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud maantay qaraxyada dhagahay ka xanuunjiyeen kuwa sameeyeen, annagu waa ognahay, laakiin ma kuu sheegayno inaa wareertaa loogu tala galay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, hoostaadana kama dheera, mana ka foga, mana u dhowa. Xildhibaanadii ee ma arkaysa Digil iyo Mirifle Baydhabay u soo socdaan ee magaalada Muqdisho iyagana badankood. Sacdiyana waan idiin sheegay, xildhibaanada fasax waayay tiri, iska baxa guryihiina aada, haddaayaan idiin sheegay. Marka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Shiikow, adaa macnihi maamul goboleedyada liiskooda iga diiday, xukuumaddii ansixuu yidhi waa yahay. Xasan Sheikh meel uu wax ka dhaqaajiyo dhiiqa ma sheegi jiray, Farxaanow, Farxaanow, dhiiqaa lagu dhiiqadii rasmiga ahayd hadduu lugaha la galay. Halhays baan leenna. Marka halhayskana waxaa weeye, hello, are you happy to stay here? It makes happy, huh? Ljubljana is beautiful, huh? Many people come here for visit. Where are you from? Germany. I am from Somalia. And this is Mayland flag. Mayland is part of Somalia. The river, the resource, where the fruits are grown. Southern Somalia, banana, you know? Banana, jale, kebela, matura, vinticinco, vanciata, vinticinco ancora. The banana. Do you like to say Mayland? To win, yes. Mayland to win. Yeah, okay, thank you. Okay, thank you. Jalaatay cunaysaa. Marka insha Allah dalkan waa la aqoonsaday, ama siyaasaddu hoggaamin ama hawsha saasay ku soconaysaa. Marka waa idin salaamaynaa Ljubljana. Aniga nafsadeyda jallaatadan la cunaa kuwaan hadda jallaataan raba, waaba harraadayba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Banaadir baan Shabeelle iyo Shabeelle ma ku jirooy, ani saan leh laigu dhaafo bes, ila gurguuriya baashaan raxweynay, ani laga bilaabo saa ka raxweynaan. Waayahay, marka insha Allahu dardaarankeennana waxaa weeye waa live kaasoo idinkaga imaanaya bartamaha caasimadda Ljubljana ee waddanka Slovenia. Muuqaalkan muuqaalka xiga